Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Isniin, 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladda bani-aadanimo ee marinka Gaza oo masiibo ku dhow, iyadoo cisbitaalada ay kasii dhammaanayaan dawada iyo qalabka caafimaadka. Israa'iil ayaa iyaduna saacadba saacadda ka dambeysa waxay sii kordhinaysaa duqeynta ay waddo. Booliiska Gaalkacyo oo dad u soo xiray kufsi iyo dil Gaalkacyo loogu geysta wiil 11 jir ah. Ehelada qoyska ayaa dalbanaya in shareecada Islaamka la marsiiyo kuwii falkaasi sameeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa lagu eedeeyey inuu dokumentiyo sir ah dusiyey, isagoo mutaysan kara 14 sano oo xarig ah. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay duqeynta Gaza ay kor u dhaaftay 4600 oo qof, iyadoo Israa'iilna ay sii kordhisay duqeynta baahsan ee ay ku wado Gaza iyo weliba qaybo ka tirsan Lebnaan. Madaxda Maraykanka, Kanada, France, Ingiriiska iyo Jarmalka, Talyaaniga ayaa iyana qoraal ay soo saareen ku muujiyey taageerada ay u hayaan Israel, iyadoo dhinaca kalena ku baaqay in la dhowro rayidka sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Haddaba Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa ku sugan qolka wararka ee VOA, wuxuuna nala falanqeynayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo wararkii Bariga Dhexe. Maxamed Bashiir, bal nooga waran maxaa kusoo kordhay khasaaraha iyo duqeymaha?
Falastiin, waa sida aad u sheegtay, Israa'iil waxa ay sii xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ilaa 320 ay ku sheegeen bartilmaameedyo military ay ku beegsadeen Gaza. Wararka Gaza ka imaanaya waxay sheegayaan oo kooxda Xamaas ay maamusho, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay sheegaysaa in ilaa lixdameeyo qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Gaza, intooda badanna ay ka dhaceen dhinaca waqooyi ee magaalada. Sidoo kale qeybaha la duqeeyey waxaa ka mid ah dhinaca koonfureed ee magaalada oo Israa'iil ay 1 milyan oo qof ay u sheegtay oo dhinaca waqooyi deganaa inay markii horeba u guuraan. Dadkaasi waxaa la sheegayaa in 700,000 oo ka mid ah ay already ama mar horeba ay sii guureen oo ay usii qaxeen dhinaca koonfureed ee magaalada. Dadkii ku haray halkaasi ayaa waxaa la sheegaya in xaalad adag ay haysato oo duqeymuhuna ay ku socdaan. Waxaana la leeyahay meelaha la duqeeyey waxaa ka mid a xero qaxooti oo Jabaliya la yiraahdo. Dhimashaduna marba marka ka dambeysa waa ay sii kor ayay usii kacaysaa. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxa ay sheegayaan in ilaa 5,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay duqeymahaasi ku dhinteen, oo ay ka mid yihiin 2,000 oo caruur ah iyo dad ka badan 1,000 oo haween ah. Xaaladda cisbitaalada ayaa aada looga dayrinayaa, maadaama aan loo ogolayn magaalada in wax shidaal ah ay galaan, cisbitaaladana uu shidaalkii aada uga dhammaanayo.
Marka Maxamed Bashiir, waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in dagaalku uu baaho, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanba ay ka digeen in dagaalku uu baaho. Lebnaan duqeymay ka geysanayaan Israel, sidoo kalena qeybo kamida Syria. Sidee arrintaasi hadda u muuqataa?
Ciidamada Israa'iil waxa ay duqeeyeen dalka Syria, sidoo kale qeybo kamida Lubnaan ayay weeraro ka geysteen, ay sheegeen inay la beegsadeen kooxaha ama kooxda Xisbullah. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka digay in kooxaha Iiraan ay taageerto ay weeraro ka dhan ah Maraykanka ay sii wadaan, iyadoo ay sheegeen Maraykankuna uu ku hanjabay inuu isdifaaci doono, uuna maraakiib cusub u diray gobolka si ay uga hortagaan khatar ah in dagaalku uu sii baaho. Xisbullah, sida ay horey u sheegeen, waxa ay ku xireen in weerarkooda ay xoojiyaan haddii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan Gaza. Ciidamada Israa'iil Gaza xalay ayay isku dayeen inay gudaha u galaan oo qayb yar ayay hordhac ah ayay direen, waxayna sheegeen in Xamaas ay kaga hortagtay diyaarad drone ah oo isqarxisay.
Waxaana ay sheegeen in hal askari oo Israa'iil ah oo halkaasi ku dhintay, saddexna ay kaga dhaawacmeen. Xamaas ayaana soo bandhigay iyagoo ka hortegaya weerarkaasi ay sheegeen in ay dhinaca Khan Yunis ciidamada Israa'iil doonayeen inay kasoo galaan marinka Gaza.
Midowga Yurub ayaa kulan ka leh in la gaaro markaasi heshiis xaba joojin bani-aadanimo ah. Arrintaasi maxay saameyn ah oo ilaa hadda ay ku yeelatay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta Gaza?
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ayaa ku shirsan oo ka shiraya inay bal soo jeediyaan in xabajoojin bini'aadanimo la gaaro. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay intaasi ay tahay ahmiyad gaar ah, maadaama uu sheegay in gargaarka ilaa hadda la gaarsiiyey magaalada uu yahay 4% oo aada uga hooseeya gargaarkii loo baahnaa, ayna tahay in dagaalka ama xabajoojin lagu dhawaaqo si gargaar badan magaalada uu u gaaro. Laakiin waxaa moodaa in dalalka Midowga Yurub ay ku kala qaybsan yihiin arrintan, oo qaarkood ay ka cagajiidayaan in xabajoojin hadda lagu dhawaaqo, oo dabcan ay doonayaan in sida arinta hadda la furay Rafax oo kale in gargaarku uu halkaasi kasii socdo iyadoo aan xabajoojin lagu dhawaaqin. Dalalka qaar oo Midowga Yurub ahna waxa ayba joojiyeen kaalmadii awalba iska koobneed ee dhinaca ku koobneed horumarinta ay siin jireen maamulka Falastiin.
Gargaarka ayaa maalintii saddexaad wuxuu kasoo gudbayaa marinka Rafax. Gargaarkaasi muxuu ka bedelayaa xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta Gaza?
Runtii hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan in gargaarka ilaa hadda gaaray magaalada uu aada u yaryahay, oo ay sheegeen in wax isku celcelis ah 50 gawaarida xamuulka ah ay galeen. Waxaana ay sheegeen kahor inta aan dagaalku bilaabeen in Gaza ay maalintii heli jirtay wax ka badan 100 baabuurta xamuulka ah oo buuxa oo daawooyinka iyo agabyada kale ee raashinka sida, taasina hadda ay baahidii ay kor u kacday oo loo baahan yahay wax intaasi ka badan. Gargaarku waxa uu dabcan wadamo kala duwan ayaa ilaa hadda gaarsiiyey dhinaca Rafax ee Masar ay maamusho, laakiin waxaa loo baahan yahay si loo fasaxo in Israel ay marka hore ay eegto waxa ay baabuurtaasi sidaan, kadibna ay fasaxdo, taasi oo dabcan hoos u dhigaysa gawaarida gudbi karta 24kii saacba. Marka hay-adaha gargaarku waxay aada uga digayaan in khatartu ay sii xoogeysan karto, gaar ahaana caruurta ku dhimanaysa halkaasi. Falastiinay, duqeymuhu maadaama aada u xoogan yihiin, waalid badan ayaa waxaa la sheegaya caruur badan inay ka maqan yihiin oo dabcan burburka ay ku hoos jiraan lagu tuhmayo dad ka badan 1000 qof. Waxaana waalidku ay hadda bilaabeen inayba ilmahooda ay cagaha ama meelaha qaar ee jirkooda ay kusii dhigaan magacyadooda, si hadhow haddii lasoo saaro oo burburka laga soo hoos saaro loo ogaado qofka dhintay ee aqoonsigiisa.
Aada umahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA si toosa ugu jiray. Aada umahadsantahay, Maxamed Bashiir.
Adiga mudan, Falastiin.
Markana Soomaaliya, booliiska magaalada Gaalkacyo ee dhinaca waqooyi ayaa dad u soo xirxiray kufsi iyo dil Gaalkacyo loogu geystay wiil 11 jir ah. Ehelada qoyska ayaa dalbanaya in shareecada Islaamka la marsiiyo kuwii falkaasi sameeyey. Wiilkan yar ayaa la sheegay inuu la noolaa adeerkii oo ku jira xero qaxooti oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Nuux Muuse Birjeeb ayaa noo soo diray warbixintan.
Dhacdada kufsiga iyo dilka loogu geystay wiilka yar oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad ayaa dhacday habeennimadii 21-kii bishan, taasoo ka dhacday xero barakac oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana adeerkiis Mukaram Sheekh Xuseen uu uga waramay dhacdadaasi VOA.
Abbaaro bacdilmaqrib ilaa cishe xilligaasay dhacdada dhacday oo wiilka lawaas guriga ka baxay. Ilaa 7 saac habeennimona waa raadinayna, roobna waa daahay. Haddii la waayo la seexdina, subaxdii waaga markuu baryey ayaan guriga agtiisa meel bannaan oo aan ka helnay asagoo jawaan lagu ridoo laisku laabay, madaxana bac loo geliyey ayaan ka helnay meeshaas oo guriga ku dhow, waa bannaankaas bidixdeenna ah.
Wiilka yar ayaa ahaa arday waxbarta oo aan ka bixin inta badan xaafadda.
Wiilka wuxuu jira Cabdinaasir Yuusuf Jahaad oo 11 jir ah, ardayna ahaa iyo iskuul, xaafaddana aan ka bixi jirin, ciyaalkan baalashkii wax qaatan aan ahaynan weli magaalada dhex marin ayuu ahaa. Hooyadiisna horey u dhimatoo raji ah. Walaashiis Marwaax Yuusuf Jahaad Oo asaga ka weyn oo reer ah ayaa haysoo korinaysa. Dhacdada sidaasay u dhacday. Wiilka markii la arkay anaa lii soo wacay oo walaashay iyo gabadha ay soo waceen.
Qoyska wiilka yar ayaa dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyay falkaas.
Oo sharciga islaamka la horgeeyo. Dowladda maanta Puntland oo dadaalka badan wado, khayr allaasiye, baan ka codsanaynaa ayadana in cadaaladda ay hor keenaan oo maanta sidii xaqi haddiiba la helo nimankii la mariyo. Taasaan codsanaynaa. Dadka islaamka oo dhan ama Soomaaliyeed xanuunka na hayo kiisii kala haya oo nala qaybsanaya dhibaatada, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan.
Dhacdada dilka iyo kufsiga wiilka yar ayaa abuurtay argagax, waxaana ciidanka amniga ay wadaan baaritaano la xiriira sidii lagu heli lahaa kuwii ka dambeeya falkaas, waxaana jira dad eedeysanayaal ah oo loo soo qabtay balse uu ku socdo baaritaan.
Maxkamad ku taala Bakistan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan ku eedeysay inuu dusiyey dokumentiyo sir ah. Dacwad oogaha ayaa sheegay in eedeymahaasi uu ku mutaysan karo 14 sano oo xarig ah. Tan iyo markii xukunka laga tuuray sanadkii hore, Khan waxa uu ku dhex jiray kiisas sharciyeed oo badan oo uu sheegay in loogu talagalay in looga joojiyo inuu u tartamo doorashada soo socota ee Janaayo 2024 waddankaasi ka dhacaysa. Siyaasigan caanka ah ayaa bishii Agost lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyadoo lagu haystay musuq maasuq, balse markii xukunkaasi laga tirtiray dabadeed waxaa lagu sii hayay xabsiga iyadoo lagu eedeeyey eedeymo aada u culus oo ah gudbinta dokumentiyo dowladdu lahayd. Maanta waa la dacweeyey, waxaana si cad loogu akhriyay eedeymaha loo haysto. Shaah Khawaar oo ka tirsan hay-adda dambi baarista federaalka Bakistan ee FIA ayaa ka sheegay arrintaasi bannaanka xabsiga Adiala. Inkasta oo Qaan uu ku xiran yahay, kiisku waxa uu la xiriiraa xog uu Qaan ku tilmaamay inuu caddayn u yahay in xilka laga xayuubiyey ay qayb ka ahayd shirqoolka Maraykanka oo ay taageerayso hay-adda awoodda badan ee militariga wadankaasi, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay FIA. Maraykanka iyo militariga Bakistan ayaa beeniyey sheegashada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Qaan ee Bakistan ee lagu magacaabo Taxriir al Insaaf PTI. Shaah Maxmuud Qureyshi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey kiiska inuu lug ku lahaa. Markana dalka Kenya, qiimaha lacagta shilinka Kenya ayaa mar kale hoos uga dhacay lacagta doolarka, iyadoo maanta halkii doolar lagu sarrifayay 150 shilinka Kenya ah. Hoos u dhacan ayaa sii kordhiyey dhibaatada dadka oo markii horeba la daalaadhacaya sicir barar iyo canshuuro cusub oo dowladdu ay kusoo rogtay. Haddaba qiimo dhaca shilinka Kenya sidee buu u saameeyey qoysaska danyarta ah? Warbixinta Nairobi waxaa arrintaasi ku eegaya Intisaar Saale Xuseen.
Sare u kaca sarifka doolarka ayaa sababay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha lacagta Kenya shilinka, kaasoo bilooyinkii u dambeeyey marba marka ka dambeysa sii kordhayay. Waxayna arrintani keentay in maciishada deegaanka iyo ganacsiyada kaleba ay wax ku kordhaan. Haddaba arrintani ayaa waxa ay saameysay nolosha qoysas badan oo ku nool dalka Kenya. Xasan Axmed Dhicisow waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi. Waa aabbo afar caruur ah haysto. Waxa uu ka warbixinayaa sida noloshiisa ay u saameysay qiimo dhaca ku yimid lacagta Kenya shilinka.
Dhaqaalaha horta qof kasta oo ku nool Islii amaba waddankan Kenya wuu ogyahay maanta doolarku meeshuu marayo, shilinkiina meeshuu taagan yahay. Marka saameyn weyn bay nagu yeelatay maadaama nahay familada Kenya oo gaar ahaan Nairobi ku nool. Aad iyo aad ba wuxuu noo keenay doolarka dhacay, doolar kacay iyo shilinkii hoos dhaca, waxna aadan kusoo gadan karin. Lacag tiro badan maanta 16,000 ninkii sheego 15,000 baan kusoo gatay adeeg waaya, wuxuu leeyahay waa lacag badan, laakiin afkay ka badantay. Wax dheefkeedii wuu yaryahay iyo iibsigii wax kusoo gadanaysay aad buu hoos u dhacay. Marka hadda anaga kolley maadaama aan nahay familada Nairobi dhibkaasaan qabnaa.
Xasan waxa uu tilmaamayaa in keliya saameynta aysan ku koobnayn maciishada oo keliya, balse dhanka waxbarashada iyo deegaanka xataa ay saameysay.
Aabba afar ciyaal haystaan ahay. Afarta ciyaalka marka laga tago iskoolka iyo waxaas oo hadda xagga diinta xataa eego iskuul dugsiyada, calaa qof waxaan bixin jiray 1500 calaa arday. Maanta oo aan joogno waqtigan oo ay taariikhdu maanta Octoobar ku jirto, calaa dugsi 4500 aan bixinaa ilaa 5000 calaa qof. Marka noloshii waxay ku saameynta waxay ku imaatay shilin doolarkii oo kacay iyo shilinkii hoose dhac ku imaaday.
Dowladda Kenya ayuu ka codsaday Xasan in arrintaasi ay u kurgasho islamarkaana ay ka qabato wixii awoodeeda ku aadan.
Waxaan jeclahay dowladdu inay soo farageliso oy eegto dadkan businesska leh. Wax control ma lahan. Ninku wuxuu doonu gadanayaa maciishadana. Wax maanta dowladdu u goysay oo leeyahay sixirkaas ka badan lama gadi karo ma jiro. So waxan waa private business waaye. Dowladdu maba kala oga wax, yani dowladda ma ku haysano sixir go-an oo maanta aan ku dhaqaaqno leenahay maanta sokorta intaa la gado, burka intaa la gado, bariiska, nin walbaa wuxuu doono gadanaya.
Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan boggeena voasomali.com. Qadar yar dabadeed sheekooyinkaan idiin hayno waxaa ku jira madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee Minnesota oo u dabaal degay sanad guuradiisii 10aad, iyadoo laba habeen uu madxafku soo bandhigaya xaflado kala duwan. Goordhow ayaad daawan doontaan warbixintaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha magaalada Washington DC, waxaadna si toosa uga daawan kartaan boggeena voasomali.com iyo bogga aanu ku leenahay baraha bulshada. Haatanna waa xubintii teknolojiyadda, waxaa inoo haya oo istuudiyaha ugu weheliya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Falastiin. Aan ku bilownay xilli dunidu ay horumar ka samaynayso dhinaca tiknolojiyadda ayaa barnaamijka maskaxda macmalka ee kombiyuutarada si tijaaba loogu sameeyey inuu gacan ka siin karo dhakhaatiirta qalliinka ku takhasusay in qalliinkoodu uu noqdo mid wax ku oola, islamarkaana badqabkiisu uu noqdo mid aada u sarreeya. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala University College of London ayaa bilaabay inuu barnaamijka artificial intelligence amaba AI uu ku carbiyo inuu qayb ka noqdo qalliin uu ku sameynayay maskaxda oo ahaa mid tijaaba, kaasoo noqday mid si weyn waxtarkiisu u soo baxay. Barnaamijkan maskaxda macmalka ayaa ka hor inta aan qalliinka la bilaabin dhakhtarka ka caawinaysa in uu sii qiimeeyo, islamarkaana uu si fiican u tuso goobta uu qalliinka ku sameynayo, iyo weliba inuu si aad ah wax uga fahmo islamarkaana waxa uu qabanayo oo aanu wax qalada ku dhicin dhakhtarku intuu hawsha ku jiro, iyadoo uu si fiican u muujinayo qanjidhada maskaxda ku yaala iyo weliba burooyinka ka soo baxa. Sidoo kalena in uu jihaynayo goobta rasmiga ah ee ay tahay in qalliinkaasi uu ku sameeyo, islamarkaana uu muujinayo halka la marayo inta qalliinka lagu guda jiro. Hindisaan ayaa sidoo kale marka laga yimaado inuu qalliinka ka dhigo mid wax ku ool ah, sidoo kale gacan ka siinaya dhakhaatiirta khibradoodu ay yar tahay inay si waafi ah oo kalsooni ay ku dheehan tahay ay qalliinka u sameeyaan. Khubarada barnaamijkan qaybta ka ayaa sheegay in uu sida oo kale ka hortegayo qaladaadka ka dhici kara dhakhtarka oo qaarkood ay qofka naafayn karaan, iyadoo inta qalliinka lagu guda jiro uu dhakhtarka digniin siinayo haddiiba ay dhacdo inuu meel qaldan dhakhtarku u taabto. Geesta kalena, koox arday ah oo ka tirsan jaamacadda Eindhoven ee dalka Holland ayaa ku guulaystay inay dhammaystiraan islamarkaana ay tijaabiyaan Gaadhi ku shaqaynaya tamarta cadceedda oo sida oo kale jaraya boqolaal mayl. Gaadhigan oo la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dunida lagu farsameeyey, isla markaana loo bixiyey haatan Stella Terra, ayaa lagu tijaabiyey dalka Morocco, iyadoo oo lagu tijaabiyey bannaanka buuraha iyo weliba meelaha kaymaha ah si loo ogaado inuu si fiican jidka u mari karo. Gaadhigan tamarta cadceedda ku shaqaynaya oo xawaaraha uu jari karaa uu yahay 145 kilomitir saacadiiba ayaa marka si fiican loo dabeeyo amaba dabka loo geeyo uu jari karaa 630 kilomitir. Waxaana kooxda farsamaysa ay sheegeen in markii ay tijaabiyeen uu keliya 30% isticmaalay tamartii u kaydsanayd, taasoo macnaheedu yahay in intii uu tijaabada uu ku jiray uu ku socday tamarta cadceedda. Kooxda farsamaysa ayaa xustay inay rabaan in tallaabadoodani ay dhiirigelin u noqoto ardayda iyo weliba bulshada kale ee dunida ku nool ee raba inay wax curiyaan ama ay sameeyaan. Geesta kalena, shirkadda X oo hore loo odhan jiray Twitter ayaa sheegtay in ay hirgelin doonto hanaan cusub oo ay dadka isticmaala shabakadaasi ay sanadkii lacag kaga qaadayaan si qofku u awoodo inuu adeegsado qaybaha ay madashan amaba shabakadani ay ka kooban tahay. Shirkaddan ayaa sheegtay in tallaabadan oo ah tijaabo in qofka sanadkii laga qaadi doono $1 si uu helo waxyaabaha asaasiga ah ee shabakadani ay leedahay, iyadoo qofka lacagta bixiya uu awood u yeelan doono inuu sameeyo tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu like saaro ama uu ka helo amaba waxa shabakadaasi lasoo dhigay uu dib dadka ula sii wadaagi karo. Lacagta sanadkii dadka laga qaadayo ayaa la sheegay in lagu bilaabi doono wadamada New Zealand iyo weliba Philippine, iyadoo sidoo kalena ay shirkaddu sheegtay inay kala duwanaan doonaan iyadoo loo eegayo waddanka uu markaasi qofku joogo amaba uu ku sugan yahay. Waxaana xusid mudan in tallaabadani aanay saameynaynin dadka haatan isticmaala shabakadda, balse dadka cusub haatan kusoo biiraya ay awood aanay u yeelan doonin inay arkaan amaba ay akhriyaan waxyaabaha lasoo dhigay. Iyadoo bishii Julayna aynu ogeyn in shirkaddan X ay hirgelisay tallaabo ay ku xadiday waxyaabaha lasoo dhigayo oo ay dadku arki karaan, iyadoo horena ay u samaysay tallaabo ay dadka shabakaddan isticmaalaa ay boggooda si rasmiya si ay uga dhigto ay lacag ay ka qaadayso qofkiiba. Ugu dambayntiina, daawada, ma ka qaybgeli lahayd bandhig faneed amaba masrax uu ka heesayo fanaan aan codkiisa markaasi si toosa ugu heesaynin, kaasoo codkiisa lagu carbiyey oo lagu duubay kombyuutarka amaba loo isticmaalay waxaa loo yaqaano maskaxda macmalka ah ee aadamuhu ay farsameeyaan? Barnaamijkan maskaxda macmalka ah ee artificial intelligence oo gaar ahaan qeybta loo yaqaano deepfakes ayaa loo adeegsaday dhinaca miisiga iyo weliba heesaha, iyadoo lagu carbiyey inuu xafido codka qof walba, sidoo kalena uu ku luuqeeyo heese kala duwan. Kadibna barnaamijkan oo loo bixiyey Holly Plus ayaa ah mid ka mid ah haweenka heesa amaba heesaaga ah ay ku tijaabisay inay codkeeda ku carbiso, iyadoo kadibna bulshada u soo bandhigtay, islamarkaana aan waxba kaga duwanayn codkeedii caadiga ahaa ee ku heesi jirtay, iyadoo ay dadku u haysteen inay iyadu markaasi heesayso. Waxaana marka laga yimaado in hal fanaan amaba hal cod loo adeegsado, sida oo kale la tijaabiyey oo suurto gashay in mid ka mid ah fanaan caadi ah oo si toosa u heesaya oo masraxa saaran iyo weliba mid ka mid ah fanaaniinta codkooda kombyuutarka lagu carbiyey oo hore usii duubna ay hal mar masraxa wadaagaan, kadibna ay hal hees si talantaali ay u wada qaadaan, taasoo macnaheedu yahay in ay wada heesayaan qof caadi ah iyo weliba kombyuutar ku carbisan codka fanaan kale. Waxaana xusid mudan in haatanba fanaaniin dunida caanka ah oo ay ka mid tahay haweeneyda reer Canada ee lagu magacaabo Grimes ay adeegsatay barnaamijkan, islamarkaana ay masraxa ku soo bandhigtay heesaheeda oo mishiin lagu carbiyey. Barnaamijkan oo la sheegay inuu sidoo kale ku heesi karo luuqado kala duwan oo doora ayaa Falastiin ay laga yaabaa inaynu maruun aragno fanaan Soomaaliya oo masraxa saaran, islamarkaana ay suurto gashay in codkiisa lagu sii duubay barnaamijka maskaxda macmalka ee kombiyuutarada. Ma laga yaaba, Falastiin, inaynu mar uun soo taagnaano?
Muxuu Shirwaca uga duwanaan doonaa lip syncing waxaa la yidhaahda, ama fanaaniintii kor ka heesi jirtay ama kor ka ciyaari jirtay, heestuna hoos ay kasoo bixi jirtay? Waa un computer in la marsiiyo, soo maaha?
Aad iyo aad waynu joogi doonaa, waynu eegi doonaa. Xubinteenii sayniska iyo teknolojiyaduna waa naga intaa. Haye Falastiin.
Mahadsanid, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Ugu dambeyntiina, madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Madxafkan wuxuu qabtay bandhig socday 2 maalmood, kaasi oo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad caana oo Soomaalidu ay qadariso iyo kuwo door lama ilaawaan ah ka qaatay horumarinta Soomaalida Minnesota. Warbixintan waxaa Minnesota nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Waa fanaanada Faadumina oo ka mid ahayd fanaaniintii wacdaraha ka dhigay xuska sanad guurada madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, oo sanadkan si ka duwan kuwii hore loo xusay, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha madxafka Cismaan Maxamed Cali.
Xafladda sanad guurada 10aad waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Sanadkan 2 habeen oo isku xiga ayaanu dhignay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa museumku wuxuu qabanayo dadkiisii halka joogay. Barnaamijyo kala duwan oo badan ayaanu qabanaa oo ciyaarihii hidiya dhaqanku ay ka mid yihiin, ay ka mid mobile showgii, traveling exhibitkii, waxyaabo badan baanu qabanaa oo aanu Soomaalida aanu ka dhaadhicino dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo waxa uu yahay. Taasaanuna u joognaa, madxafkuna u furan yahay, xafladaha iyo barnaamijyadooduna ay u soconayaan. Intaa in ka badanna waa sii soconaynaa, insha Allahu, biidn Illah.
Munaasabadda 10 guurada waxaa golaha lagu soo bandhigay heeso jiilka dhagaystaahi ay kala duwan yihiin, balse ay munaasabaddu hal meel ku kulmisay, kuwaasi oo isugu jiray kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe ee dhalinta waayahan. Sidoo kale golaha waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka warramaysay nolosha qoysaska qurba joogta iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ah astaamaha lagu garto madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Madxafka ayaa sanad kasta waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyaa dad rugcadda ah oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah iyo hogaamiyaal mar kasta gacan ka geysta horumarinta Soomaalida Minnesota. Abaalmarinta rugcadaaga oo madxafku ugu yeero Legends Award ayaa waxaa sanadkan la guddoonsiiyey madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo muddo ku dhow 50 sano ka shaqaynayay warbaahinta.
Madxafkani hiddaha dhaqanka ee Minnesota waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin abaalgudkan ay u qireen aniga keliya maahane iyo VOA oo aan goobjoog uga ahay oo aan markhaati uga ahay oo aan wakiil uga ahay. Shaqada aad haysaanna waa shaqo wanaagsan oo jiilalsha dambe ee Soomaaliyeed wax weyn u tari doonta. Hawshanna waa hawl aan yareyne, garabkiina Allaha galo, siina wada.
Cabdiraxmaan Yabarow oo warbaahinta ka soo bilaabay Raadiyo Muqdisho horaantii toddobaatameyadii ayaa ka warramay waxay uga dhigan tahay abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Waxa ay ka dhigan tahay wax weyn oo aniga taariikh ahaan wixii aan ka soo maray iyo wixii taariikhda journalismka iyo warbaahinta intaan ku soo jiray ka qiraysa wixii aan taariikh ku lahaa, iyo in VOA da oo iminka dadka igu xasuustaan dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay ee aan madaxda ka ahaa ay tahay meel qiimo iyo qaayo dadweynaha u leh oo dadku ay ka markhaati kacayaan waxa ay VOA geysato ama ay samayso ama ay dadka ay u fidiso, taasoo aan odhan karo shaqaalaha VOA, hadday ahaan lahayn kuwa jooga Washington iyo hadday ahaan lahayn kuwa dunida daafaheeda ku baahsan, ayaa wadajir u sameeyey. Guushanna waa mid iyagoo dhan u soo wada hooyatay.
Sidoo kale abaalmarinta Somalia Legends Award ayaa waxaa isna la guddoonsiiyey abwaanka Soomaaliyeed ee ku caanbaxay heesaha banaadiriga, Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan, uu sameeyey heese aan la soo koobi karin iyo 15 riwaayadood oo banaadiri ah.
Abaalmarinta markii leysay farxad ayaan dareemay. Macnaha waxaa la yidhi ninkii nooga waa neebsahaa la yidhi. Macnaa aniga waa soo daalay, 12 riwaayadood oo jeceel ahaan sameeyey iyo saddex riwaayadood oo waddani ah oo dagaaladan iyo waxaan oo ummadda nabadeeda ka sheekaynayo. Marka hadda waayeelaan ba noqday markaan macnaha in abaalmarintaas leysay markaan khatinaan ba joogna. Waxaa Soomaali waxay tirahaa Ilaahu khaatimadayna khaatimasan. Abaalmarinta leysii aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale sanadkan hay-adihii waxqabadkooda.
Intaasina waxaa ku eega barnaamijkeenii Qubanaha VOA. Wixii fakar iyo talaha noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.